Horta marka ugu horeysa, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland sharaf buu inaga mudan yahay, karaamuu inaga mudan yahay. Ani waxaan aaminsanay musdambeed oo keliya maaha. Madaxweynuhu waa xubin ka mid ah golaha fulinta, talada xisbiga iyo talada qarankaba waa oday qaran. Taladeeda iyo arrimaha masiiriga ah iyo halka xisbigu u jihaysmayo taluu ku leeyahay, go'aamuu ku leeyahay. Marka
Arrinta madaxweyne Muuse Biixi mayd kala aragtiba in shirweyne wakhtigiisa ku qabsoomo?
Horaa loo shiray guriga madaxweynihii hore mudan Muuse Biixi Cabdiyaa lagu shiray, waa loo iclaamiyey wakhtigu shirku qabsoomayo. Tii uunbaa runtii khilaafkani ku salaysan yahay, markii dambena go'aanka laga soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Luqmaan Media TV. Waxaa doondoon badan kadib aan ii suuro gashay inaan helo Ambasador Cismaan Maxamed Dadmaax oo ahaa garabka Kulmiye ee garabkii shalay shiray maaha, garabkii kale shalay tole Maxamed Kaahin baa ambasador Hargeysa iyo tiim badan ay ku shireen oo hogaanka iyo guddida fulintahay. Arrimihii ay ka hadlayeen iyo shirkoodii shalay siduu kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Luqmaan, waad mahadsan tahay. Runtii shirkaa shalay ka dhacay oo qada sharaf la isugu yimi ahayd, dee shirku xisbiga Kulmiyaa buu ahaa. Wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye iyo hoggaankoodii iyo marti kale oo ka soo qayb gashay iyo rag badan oo kaadirka xisbiga ah. Waxaa innaga noo muhiima uun nuxurku shirkaasi uu xambaarsanaa iyo fariimihii ka soo baxayey. Run ahaantii waxaanu isla qaadanoonu dareennay in hadalladaasi ay ahaayeen hadallo turxaan bixina, hadallo dabacsan. Waanu soo dhoweynaynaa hadalka muhiimaddiisa iyo nuxurkiisa. Waxaa sheegay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye Kaahin. Dee waxaanu ka dareennay weji cusub iyo fariin cusub inuu diray shalay, taasoo ahayd runtii in uu arrinkii hadda uu diyaaru yahay inuu wixii xisbiga gudihiisa ka jiray si niyad sameeyu doonayo inuu ka mid noqdo xalinteeda, maadaama de isagiiba uu yahay guddoomiyihii xisbiga. Wuxuu kaluu sheegay in arrimihii laysku khilaafsanaa ama aragtiyihii kala duwanaa maalmahan dee soo shaacbaxay ay tahay sunnaha xisbiga, oo khilaaf kastoo yimaadaa uu yahay curfiga siyaasadeed in laysku khilaafo aragtiyo kala duwan, marka dambena dee meel laysugu yimaado laga wada hadlo. Marka runtii hadallada iyo wajatu nadarka waanu ku hambalyaynaa guddoomiyaha. Wixii wuxuu kaluu sheegay oo carabka ku adkeeyey oo ka mid ah hadalladiisii in xisbiga aan aragtiyo kala duwan lahayni aanu hayn xisbi jira. Marka taasina waa dhaqanka xisbi kasta in dimuqraadiyadi ka jirto, in aaraad kala duwan iyo aragtiyo kala duwan iyo mawaaqif kala duwan dadku ay iskaga hor iman karaan, haddii xalkeeduna unu ahiyey in miiska wada hadallada lagu dhammaysto. Marka waxa weeye annagu waxaan u aragnaa in arrinkaasi uu ahaa arrin runtii dee annaga aanu u aragnay dabacsanaan xagga Kaahin iyo kooxdiisa ka timi. Waxaanu soo dhoweynaynaa in wada hadallo laysugu yimaado, la turxaan bixiyo wixii khilaafee xisbiga gudihiisaana miiska wada hadalla lagu dhammeeyo.
Ambasadore, shirweynihii in wakhtigiisii dib loo dhigo oo ah ta dhacday ah, miyaad ka tanaasushay idinku taa doonayseen oo ah inaan dib loo dhigin?
Annagu mowqifkaygu waxa weeye, waxaanu aaminsannahay in shirweynihii wakhtigiisa uu ku dhici karo oo wax caqabada oo hor yaalla aanay jirin, maadaama horena loo cilaamiyey, arrinkaasina uu ahaa arrin lasoo gunaanaday. Waxaanu si tixgelinaynaa oo aanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin hadalkii uu yidhi ee isaga laftigiisu uu ka hadlay in arrinka In la isaga yimaado, wada hadal dambe laga galo, la doodo. Waxaana jira laba aragtiyood, laba mowqif markay yimaadaan, in qolo uun la qanciyo. Marka waxa weye taana waanu soo dhaweynaa, laakiinse annagu mowqifkaygii waxaan u aragnaa weli shirweynihii in waqtigiisii la qabanayo, la qaban karo, laakiinse wada hadallada iyo in xisbiga lagaga wada hadlo gudihiisa diyaar baanu nahay.
Arrinta madaxweyne Muuse Biixi mayd kala aragtiba in shirweyne wakhtigiisa ku qabsoomo?
Horaa loo shiray guriga madaxweynihii hore mudan Muuse Biixi Cabdiyaa lagu shiray, waa loo iclaamiyey wakhtigu shirku qabsoomayo. Tii unbaa runtii khilaafkani ku salaysan yahay, markii dambena go-aan kale laga soo.
Shalay tole mas-uuliyiin badan oo ka hadlay munaasabadii guddoomiye Maxamed Kaahin ee Hotel Mansoor waxay soo hadal qaadeen madaxweyne Muuse Biixi oo yidhahdeen waa odayga xisbiga, dib ha loogu noqdo arrimahan, ha lagala hadlo. Sidoo kale Cali Maraxaan oo goobta ka hadlay isna arrimo kala duwan ayuu sheegay. Kulli khudbadiisa waa degeysatay, maxaad ka odhanayd labada?
Horta marka ugu horeysa, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland sharaf buu inaga mudan yahay, karaamuu inaga mudan yahay. Ani waxaan aaminsanahay musdambeed oo keliya maaha, madaxweynuhu waa xubin ka mid ah golaha fulinta. Talada xisbiga iyo talada qarankaba waa oday qaran. Taladeeda iyo arrimaha masiiriga ah iyo halka xisbigu u jihaysmayo taluu ku leeyahay, go'aamuu ku leeyahay. Marka musdambeedun maaha, waxa weeye waa nin maanta shaksi loogu noqonayo inuu ka tala bixiyo arrimaha xisbiga gudihiisa iyo halkuu xisbigu u hayaamayo ama u jihaysmayo. Marka waxa weeye waan soo dhaweynaa arrinkaa. Waxaan kaloon hambalyeynayaa wasiir hore Cali Mareexaan. Ninkaasi runtii boogtii buu sare khilaafku ahaa. Marka waxa weeye ragguna nina waa nin dulxaadsi oo hadalka guud ku hadla. Soomaalida waxay tiraa meel korka lagama dhayo. Markaa ninka waan hambalyeynayaa, si fiican ayuu hadlay, wixii meesha yaalayna wuu sheegay. Maxamed Kaahin waxaan kula kaftamayaa raggii meeshaa ka hadlayay mid kastaba taluu keenay. Guud ahaana dee talooyinku way may xumayn, laakiinse ninka talada fiican ku siiyey, hadalka hoos ugu daadegay, waxa weeye waa ninka odaygaa. Taladiisana in la qaato waxay la tahay waa mid quman. Guud ahaana waxaan kusoo koobayaa uun iminka waxaa laga sugayaa oo ay kubadda garoonka u taallaa guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye Kaahin, siduu isagu sheegay. Markaa inuu wixii talo iyo uu la imanayo waa la sugayaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ambasador Cusmaan Badmaax oo Luqmaan Media TV ee saaka Hargeysa ugu horreeyay.